Cuqaasha, waxgaradka iyo xildhibaanada beesha Abukar Ciise oo ka mida beelaha dega gobolka Saaxil oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Diamond ee magaalada Berbera ayaa si adag u dadafeeyey caleemasaarka suldaan cusub oo dhowaan lagu caleemasaaray magaalada Hargeysa. Waxaana odayaashan iyo waxgaradkani dhammaantood ay isku raaceen inaanu matalin madax dhaqameedkaasi beeshooda, islamarkaana munaasabadii lagu caleemasaarayey aanay ka qayb gelin, waxna ka ogeyn mustambeedka beeshaasi. Waxaanay odayaashani ay tilmaameen in dhowaan beeshoodu ay yeelan doonto shir ay kaga tashanayaan hoggaanka dhaqanka ee mustaqbalka uu reerku yeelan doono. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo ah jiif caaqilkii beesha Abubakar Ciise, inaanay jirin meel ay beesha Abubakar Ciise shir ku qaadatay oo ay ku caleema saartay suldaan iyo wax kale toona. Markaa kol haddaanay jirin, wararka kuteeka ee meelaha laga sheegsheegayo ee miidhiyada qaar laga sii daayey ma jiraan. Beeshu cid ay soo dooratay oo maanta ay magacaabatay ma jirto.
Inankaasi ma Abubakar Ciise isumuu sharaxin, suldaanumuu doonan. Cidda dooratay waa la arkayaa. Kow, waa la sheegay, dee waa xisbi ku noqon maayo xisbiga. Anugu Maxamuud anugu waan garanayaa inuu mujaahid yahay. Kelmad mujaahidnimo la yidhaaho oo suldaannimo afduubaysaa soo baxay. Waxaanu doonaynaa inay mujaahidnimada aniga sharaf inaan aqoonsanahay inuu mujaahid yahay buu ahaa. Mar qurana ismaan lahayn dee mujaahidnimada afduubaysa. Wasaaradda arrimaha gudaha iyaduna inay tiraahdo mujaahid baan ku bixiyey waraaq may hayna, dhaq waa la xidhay, wax yar ka yimi baa loo xidhay. Haddaanay dee mujaahidnimadan cusub ee iminka bilaabantay aanay ahayn oo dowladnimadan iminka dhalatay aanay mid mujaahidnimo wax ku boobaysaa aanay ahayn, inankaasi waa mujaahid, laakiin suldaannimo ku qaadan maayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa shirkan halkan dadkan isugu yimi ee suldaanka ka hadlaaya. Waxaan sheegayaa ninka suldaanka sheeganaya nama matelo, mana ogin, suldaanna nooma aha. Macnaha bacdamaa ay sidaa tahay annaga nama matelo.
Waxaa inagu cusub xusbina waxaanu ku ogeyn inuu soo sharaxo salaadiinta, soo sharaxo xildhibaano iyo madaxweyne, laakiin weli maanaan arag maanta ka hor xisbi soo sharxa suldaan. Taasi waa tu inagu cusub. Arrintaasi xisbinimaday ku cusubtahay. Taa waanu la yaabno, way naga fajicisay. Ta labaad, dareerkii waa kan halka fadhiya, odayaashiisii iyo mudakarkiisii iyo waxgeedkiisii. Jiro suldaan aanu doorannay oonu isku soo raacnay oo Abubakar Ciise aanu u doorannay ma jiro. Intaanu maanta sheegaynaa waa intaa inaanu reer Somaliland iyo Abubakar Ciise gudihiisana xaal baanu ka siiranaa arrinka halkaa ka dhacay, xaal baanu ka siiranaa.
Suldaan beeshu ay ka tashatay oo iskugu timi ooy meel ku magacowday ma jirto. Marka la leeyahay magac reer meel lagu sheeganayo ee la doonayo in la sheegto, dee reerkay ka godaa, reernimaday ka godaa. Waxaan reernimadu ogeyn oo aan reernimo meel laba kaga suntanayn, hadday tala tii hadday ogolaashiya tahayba, in meelo kale lala tago oo cid kale inta magaceedii lagu shiriyo la cumaamado, taasi waa ayaan daraan lagu arka.
Suldaanka haddii Alla ka dhigo isa soo magacaabay ee cid kale wadato inaanu qusaynin reerka, mid reerka quseeya, reerku ka tashaday, dhex yimi, haddii Alla ka dhigo inaanu hayn. Suldaande waxa weeye waxa dhaqan baa soo doorta, reer baa soo doorta, ergey leedahay, dariiq la maraabay leedahay. Inaanu dariiqii Maxamuud marin baanu u sheegaynaa ummadda Somaliland cid kale ay soo magacowday ama ay soo caleema saartay.
Sidii habeen horeba looga caddeeyey Hargeysa ee odayaashii kale ay uga caddeeyeen inaanay waxba ka jirin arrinkaa, ayaanu halkan Berberana uga caddaynaynaa. Reerka cidda matishade waa la yaqaanaa, reer walba cidda matisha, xildhibaanadii oo dhammaystiran, cuqaashii oo dhammaystiran iyo odayaashiiba. Waxa weeyaan taasaa aanu isku raacsannahay.
Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka Ariel, magaalada Berbera.